Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Raashid waxa uu ka mid yahay iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka qalin jebiyay arday badan oo hadda wax ka barta jaamacadaha dalka, halka kuwo kalena ay hadda dhigtaan iskuulka. Maamulka iskuulka Raashid oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta iskuulka ayaa waxay eedeyn u jeediyeen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in wasaaradda kormeer ay ku sameysay iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho aan laga qayb gelin iskuulka Raashid. Sidoo kale waxay sheegeen in userkii wasaaradda waxbarashada ay siineysay iskuulada aan weli la siinin iskuulkooda. Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay dhigtaan iskuulka oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada.
Annagu waxaan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada kana codsanaynaa in aanan ka haynin userkii iskoolka Rashaad uu lahaa iyo wasiirka waxbarashada. Marka ma hayno annagu waalidiinta haddaan nahay ciyaalkeenni maaragtay xuquuqda ay u lahaayeen inay ka helaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada intaba kama hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa in userkayna ilmihii ay xaqa u lahaayeen ay noo helaan, aanaan waaga ka haynin, cidna aysan soo gaarin iskoolkan Rashaad la yidhaahdo kormeer ilaa iyo Raashid ilaa iyo hadda kama hayno. Marka waxaan rabnaa in annagu kormeerkayni uu yimaado iskoolka, lana tixgeliyo, userkiisa la siiyo. Wakhti badan annaga waxaa kusoo bixina lacag.
Ka tirsanahay waalidka iskoolka ee ilmaha iskoolka Raashid dhiganayaan, waalidiinka guddiga ka mid ah wasaaradda waxbarashada, madaxda qaranka u sarreysa, waxaan ku codsanaynaa ilmaha inay xaqooda helaan. Oo intaa kusina wax kusoo bixinayni waxay xaqooda inay helaan ayaa ku codsanayna madaxda qaranka iyo wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulka Raashid.
Wasiirka waxbarashada waxaa ka codsanaynaa inuu xuquuqdeena aa helno. Waxaa ku jirnaa iskuuladii aan la tegin oo kormeerka loogu tegin, wasaaradda waxbarashada aysan u tegin. Waxaa ka codsanaynaa wasiirka waxbarashada inaan helno xuquuqdeena, insha Allah.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Raashid ayaa sheegay in muddo dhan 3 bilood ay daba socdeen arrintan, balse wasaaradda waxbarashada aysan ka jawaabin cabashadooda, wuxuuna ka codsaday madaxda wasaaradda waxbarashada in ardayda iskuulkan wax ka barta ay xuquuqdooda helaan.
Waxaa dhacday in userkii ee iskuulaadka ee la siinayay wasaaradda waxbarashada ay bixinaysay in aan iskuulkanaga la siin. Sababta ugu weyn oo la daliishaday ay tahay oo ku waayey na ay tahay in aan la tegin oo wasaaraddu aysan kormeer aysan ku samayn. Wasaaraddu inay kormeer sameyda ayadaa xaq loogu leeyahay. Iskuulku meelaan la tegi karin kuma yaallo. Iskuulku wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiida ku yaalaa, gaar ahaan xaafadda Towfiiq ayuu ku yaalaa. Kormeerkaas wuxuu bilowday Janaayo ayaa kormeerkaas howlihiisa ayay bilowdeen. Isla markaasna waxaan bilownay inaan isla Janaayo inaan la xiriirno markaan aragnay in iskuulaadka ee deegaanka ku yaalla inay yimaadeen dad ka socda wasaaradda waxbarashadu oo kormeer ah. Isla markaasna qaybta kormeerka waxaan ku wargelinay inaan iskuulkanaga inaan la imaanin ayaan ku wargelinay. Waxayna noo sheegeen inay dad noo soo diri doonaan ayay noo sheegeen. Kadib waxaa dhacday meermeerin badan kadib ayaa waxaa dhacday in haddana uu coronavirus oo dilaacay, isla markaasna la yiri suurtagal ma ahan in la kulmo. Sidaasna la yiri waxaa laga warsugayaa ilaa xal loo helo coronavirus. Coronavirus markuu dhammaaday ayaan bilownay inaan tagno qaybta kormeerka aan tagno Soobe. Waxaana loo sheegay, wuxuu noo sheegay kormeerihii guud, wuxuu noo sheegay in hawshaas ay ahayd howl xilli go-an socotay, isla markaasna uu gudbiyey, uusan iskuul dambena uusan qabanayn. Arrintaasoo ay u taallo agaasimaha guud iyo qaybta imtixaanaadka ay u taallo. Codsi u jeedinaynaa wasiirka wasaaradda tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, inuu ardada Soomaaliyeed ee waqti badan wax soo baranaysay in xuquuqdooda la ilaaliyo, isla markaasna aan lagu ciyaarin mustaqbalka ardayda, inaan lagu ciyaarin. Ardada waqti badan iyo resource badan ayaa la soo geliyey, in maantay si easy oo fudud in dad ay u dhahaan ma jiraan ay u dhahaan, taas waxaa waaye cadaalad darro waaye. Waxaan
Nasteexa Cabdulqaadir, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.